Ma isweydiisa maxaa dhab ahaantii ka dambeeya daawooyinka aad maalin walba qaadato markaad xanuunsato? Maalin kasta waxaa dhacday in malaayiin qof ay qaataan daawooyin si ay u noolaadaan, laakiin ma ogtahay in daawooyinkaas ay ka dambeeyaan caalam inaga madax bannaan, islamarkaasna aad u arxan daran? Haddaba sidee ayay shirkadahan daawooyinka go'aan uga gaadhaan nolosha aan ku noolnahay? Maxaa ka jira in shirkadahan daawooyinka ay awoodaan inay daawo u soo saaraan xanuunada halista ee jira, sida wadna xanuunka, sonkorta iyo weliba xanuunada kale dilaaga ah, laakiin aysan ayaga dani ugu jirin? Sidee ayay shirkadahan daawooyinka uga faa'iidaan cudur walba oo faafa islamarkaasna dilaa ah, ha noqdo coronavirus, hantivirus iyo weliba cudurrada kale la midka ahba? Haddaba midan waa sheekada aadka u madooba ku aadan shirkadaha soo saara daawooyinka, adigoona muuqaalkan ku ogaan doona waxaadan marnaba ka suuraysanaynin shirkadahan iyo weliba arrinka murugada leh oo ah sida ay naftaadu raqiis uga tahay agtooda. Haddaba intii aan ku guda jiray diyaarinta muuqaalkan, dhab ahaantii mid aan ku baraaruga ayaa ahaa arrin aad iga yaabiyey iyo sida kiniiniyadan aan maalin walba isticmaalo, weliba innagoo aan ka labalabayn, ay uga dambeeyaan caalam gooniya, islamarkaasna aad u madow, inagoona wax walba aan ka naqaano shirkadahan daawooyinka ay dhab ahaantii yihiin qalad. Haddaba marka la eego shirkadahan caafimaadka iyo daawooyinka ayaa la sheegay inay ku fadhiyaan qiimo kor u dhaafaya 1.7 trilyan oo dollar, ayadoona industrigan uu soo gelayaba kaalinta saddexaad marka laga soo tago industriyada kale ah tiknolojiga iyo weliba finansiga. Waxay haataba laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah sidee ayuu caalamkan daawooyinka u noqday ganacsiga intaasoo dhan la eg, islamarkaasna ku jiraba ganacsiyada ugu waaweyn dunida, weliba iyadoo la ogyahay in daawada ay ku jirto waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu aadamuhu u baahan yahay, islamarkaasna uusan ka maarmin? Sidee ayay u jireen intaasoo daawooyin oo kala duwan, islamarkaasna isku mid ah, kuwaasoona midkood qaali tahay halka midda kalena ay raqiis tahay? Sidee xanuunada qaar daawooyinkooda dib loogu dhigay? Iyo midda ugu daran oo ah sidee daawooyinka qaar, kuwaasoona ayba ku xidhan tahay noloshaadu, ay shirkadahana uga dhigaan midaan la goyn karin, islamarkaasna aad qaali u ah, ayagoo weliba ogin haddii aad daawadaas heli weysa ay naftaadu khatar geli karto? Sababbay shirkadahan daawooyinka sidaasoo dhan ugu arxan daran yihiin? Haddaba inta aynaan wax walba u gudagelin, marka hore aan isla eegna qaabkee ayay shirkadahan daawooyinku u shaqeeyaan, sidee ayay ku sameeyaan lacagahan waalida ah, sidee ayay shirkadda Pfizer, taasoona ay shirkaddii ka dambeysay inay soo saartay daawadii koronaha, ay sanadii 2022-kii uu dakhligooda u gaadhayay lacag gaadhay 100 bilyan oo dollar. Haddaba haddii aan ku fahansiiyo sida ugu fudud islamarkaasna ay u shaqeeyaan shirkadahan daawooyinku, wax walba waxay ka bilowdaan marxaladda loo yaqaan islamarkaasna lagu magacaabo R&D, oo ah marxaladda cilmi baaris iyo horumarin. Marxaladanuna ah marxaladda lafdhabarka u ah ganacsiga shirkadahan daawooyinka. Haddaba marxaladdan lagu magacaabo R&D gu waa halka ay ka dhalato daawo cusub iyo in la ogaado maxaa cudurkan sababay, sidee loo joojin karaa, sidoo kale walxa ama kemika noocee ayaa loo adeegsan karaa cudurkan. Sidoo kale waa marxaladda lagu tijaabiye in daawadan ay tahay mid waxtar leh, ayadoona la adeegsanayo shaybaarro iyo weliba xayawaano. Tijaabadan sidoo kale leh dhowr marxaladood si loo ogaado badbaadada iyo waxtarka daawadan intaan lasoo fasixin ka hor. Dhanka kale marxaladan ayaa sidoo kale ah marxaladda ugu adag, islamarkaasna qaadata waqtiga inta ugu badan, oo waxaa laga yaabaaba in hal daawo oo keliya ay qaadato muddo 2 sana ama ka badanba, halka sidoo kalena ayba dhacda in mararka qaar mashruuc socday 10 sana ama ka badan uuba ugu dambayntii noqdo mid kusoo dhammaada fashil. Ha ka reebin dhanka kale marxaladan ay tahay mid ay ku baxaan lacaga aad u tiro badan. Haddaba marxaladan kadib iyo markii la ogaaday in daawadan ay tahay mid la isticmaali karo, islamarkaasna soo martay tijaabooyinkii loo baahnaa, waxaa dhacday in markan ay daawadii ansixiyaan hay-adaha caafimaad ee dawliga ah sida FDA oo kale. Intaas kadib waxaa dhacday in shirkaddii daawadan soo saartay ay halkii ku hesho xuquuqda daawadaas, oo isla daawadan oo kale shirkado kale ma soo saari karaan muddo cayiman, ayadoona shirkaddan ay si buuxda xuquuqda daawadaas u yeelan doonto. Haddaba waa meeshan meesha ay wax walba ka bilaabanayaan, ayadoona su'aashu ay tahay sabab ayaa hal shirkad loo siinay xuquuqda daawadaas oo ah inay keligeed soo saartay, islamarkaasna ay keligeed gadda daawadii? Ilaan arrinkan ayaa ah mid shirkaddii u ogolaanayaba inay qiimo allaale qiimaha ay rabto ay ku gadi karto daawadii, maadaama uusan jirin haba yaraatay wax tartan, ilaan suuq waa ayada oo keliye. Haddaba waa maxay sababta ka dambaysa in awooddaasoo dhan la siiyo shirkaddii, ayadoo la awooday in daawadii lasii horumariyo, islamarkaasna uu meeshii soo gala tartan, halkaasoona ay daawadu ku noqonaysa mid raqiis ah? Ilaan muhiimadda ugu weyn ee daawada loo soo saarayayba waxay ahayd caafimaadka dadke. Haddaba sheekada ayaa ah mid intaad filanaysa aad uga madow. Haddaba kadib markii ay dhacdeen shirkadaasi ay soo saartay daawadeedan, islamarkaasna ay suuqa soo geliso, aan dhahnaba in xuquuqda daawadaas la siiyey muddo 20 sana ah. Haddaba 20-kaa sana maxaa dhici kara? Ilaan muddadaas 20-ka sana ah daawadii maahan mid ay shirkad kale soo saari karto. Haddii aysan shirkada kale soo saari karin daawadiina, waxaa imaanaya meeshii tartan la'aan. Hadday tartan la'aani dhacdana, waxaa imaanaya in shirkadaasi ay suuqii si allaale sida ay rabta ka yeelato muddadaas, ayadoona daawadeedan gadaysa lacag allaala lacagta ay rabto, maadaama aysan jirin haba yaraatay wax ka hor istaagi kara. Haddaba midda ay badanaa shirkadahani sameeyaan ayaa ah inay isku dayaan in daawadaas ay ka soo celiyaan khasaare allaala khasaarida ay galeen inta ay ku guda jireen baaritaanadoodii. Oo shirkadahan ayaa ku leh: waxaan ku bixinay malaayiin dollar intii lagu guda jiray marxaladii ahayd R&D-ga ama baaritaankii, sidaas darteed waa inaan dib uga soo ceshanaa maalgelintii aan intaasoo sano ku bixinaynay daawadan. Mid aanuna dhalisan daawooyinka cusub ay badanaa noqdaan kuwa xaddaaf qaali u ah. Dabcan waan isla arki doonaa waxaasoo dhan. Halka dhanka kalena ay jiraan maalgeliyaashii la xidhiidhay shirkadan, kuwaasoona dhankooda ayagna ah kuwa raba faa'iidadoodii, oo shirkadan markii hore bilaash ma aysan u maalgashanaynin.
Haddaba intaas kadib maxaa dhacay kadib markii uu dhammaaday xuquuqdii gaarka ahayd ee la siiyey shirkaddan ee tusaale ahaan ahayd 20-ka sano? Waxaa dhacday in markan uu dhaco marxaladda lagu magacaabo patent cliff, oo ah in xilligii xuquuqda u dhammaado, ayadoona kadib markii uu dhammaado patentkaas ay shirkadaha kale xor noqonayaan inay soo saaraan noocan daawo oo kale, halkaasoona markiiba uu ku dhalanaya tartan badan, midanuuna markiiba qiimaha daawadii hoos u dhigaysa, maadaama markan uu suuqii tartan yimaaday, ayadoona markan ay dadkii doorbidayaan noocyadan kale ee raqiiska ah marka loo barbar dhigatay hore ee originalka ahayd. Oo tusaale ahaan haddii ay daawadan ahayd mid Maraykana, islamarkaasna qiimaheedu ahaa $20, waxaa dhacaysa in isla nusqo kale oo Turkiya aad ku helaysa $5 oo keliya, midanuuna natiijada ay noqonaysa in shirkaddii asalka ahayd dakhligeedu uu si weyn hoos ugu dhaco, taasoona sababta in shirkaduhu sanad kasta ay balaayiin doolar ugu qarash gareeyaan R&D-ga si ay u helaan daawooyin cusub ka hor intaysan kuwii hore lumin xuquuqdoodii gaarka ahayd, halka shirkadaha qaarna ay isku dayaan inay soo saaraan nooc cusub oo la hagaajiyey, tusaale ahaan kiniin halkii markii hore daawadii ay ka ahayd cirbad, si ay mar kale u helaan patent cusub oo ku saabsan qaabkan cusub, laakiin waa haddii ay daawadaasi buuxiso shuruudaha sharciga. Haddaba meeshan aan isku weydiina su'aal muhiima oo ah: maxay mar walba shirkadahan daawooyinka waaweyn ay uga warwareegaan inay soo saaraan daawooyinka cudurrada halista ee dilaaga ah, ha noqoto cudurrada wadna xanuunka iyo cudurrada kale dilaaga ahba? Maxay mar walba u doorbidaan inay soo saaraan oo keliya daawooyinka suuqa leh, islamarkaasna ay dad badan gadanayaan? Midanoona mararka qaar ku caddaynaysa in shirkadahan aysan haba yaraatay waxdana ka lahayn caafimaadkaaga, ayagoona islamarkaas eeganaya oo keliya meesha ay faa'iidada ugu jirto. Sidoo kale waan kula wadaagi doonaa waxyaabaha wuxuushnimada ay ku dhaqmaan kadib marka ay dhacday inay soo saaraan daawooyinka cudurrada dilaaga ah iyo sida qiimaha daawooyinkaas ay cirka u geliyaan, walow ay ogyihiin in daawadan ay ku xidhan tahay nolosha qof bini'aadama. Haddaba aan isla eegna mid ka mid a sheekooyinka ugu muranka badan taariikhda warshadaha daawooyinka, shirkaddan oona lagu magacaabo Valeant, taasoona taariikhdu markaa 2008-dii uu madaxweyne ka noqday ninka lagu magacaabo Michael Persson. Haddaba ninkan ayaa ahaa nin businessman, islamarkaasna lahaa qorshe gebi ahaanba ka duwan shirkadaha daawooyinka ee caadiga ah, ayadoona ninkan uu gebi ahaanba beddelay caalamkii daawooyinka. Waxay haddaba hore waxaanu soo sheegnay qaabka ay shirkadahan daawooyinku lacag u sameeyaan iyo waddada ay islamarkaas maraan. Haddaba ninkan ayaa ahaa mid la yimaaday qaab gebi ahaanba ka duwan qaabkii hore, ayadoona ninkan intii lagu guda jiray wakhtigiisii oo ahaa 2008 ilaa 2015-kii, ninkan ayaa ahaa mid shirkadda Valeant ka soo qaaday qiimo gaadhaya 2.8 bilyan, ayadoona uu keenay qiimo gaadhaya 78 bilyan oo dollar, weliba muddo ka yar 7 sano oo keliya, midanuuna caalamkii oo dhan ka yaabsiiyey siduu ninkan ku sameeyey waxaasoo dhan muddada intaas la eg. Haddaba ninkan ayaa la yimaaday istaraatiijiyad waaliya, ayadoona fikradiisu ay ahayd: maxaan lacag badan ugu bixinayaa cilmi baaris iyo inaan daawo cusub soo saaro, iyadoo aan iibsan karaba shirkado hore kuwaasoona leh daawooyin suuqa yaala? Dabcanna fikraddan ayuu ku dhaqaaqay 2010-kii, ayadoona uu halkii ku iibsaday ku dhowaad boqolaal shirkado oo daawooyin, halkiina uu gacanta ku dhigay kumanaan daawooyin oo hore suuqa ugu sii jiray. Haddaba midda waalida uu sameeyey ninkan ayaa ahayd in daawooyinkaasu si weyn u kordhiyey qiimahoodii caadiga ahaa, ayadoona daawooyinka qaar uuba ka dhigayaan labanlaab qiimihii hore ay ku fadhiyeen. Waxay haataba saaxiibayaal, haddii aad ka hesheen muuqaalada noocan oo kale ah, fadlan xor ahaw inaad nagu soo biirto, sidoo kalena aad channelka subscribe saarato si aad isla markaas u hesho muuqaaladan aadka u xiisaha badan ee aan kusoo gudbino channelkan. Aanu gudagalna muuqaalkeennan. Tusaale ahaan, waxaa jirta hooye qabtay cudurka lagu magacaabo Wilson disease, cudurkan oona ah cudur aad halis oo islamarkaasna hidisideena, ayadoona qofka uu cudurkan qabtay jirkiisu ku aruurto aaladda naxaasta ah. Haddaba haddii ay dhacday in daawadiisa uu qofku qaadan waayo, isla muddo kooban buu uma sii noolaada cudurkan. Sidaas darteed bukaan walba oo ku dhaco cudurkan waxa uu u baahan yahay inuu daawadaas qaato inta uu nool yahay. Maamadana dadkaas ayay ka mid ahayd uu hayay cudurkan aadka naadirka u ah. Waxay haddaba cudurkan daawadiisa ayaa lagu magacaabaa kaniinigan oo loo yaqaano Supramin, kaniinigan oo loogu talagalay in qofku si joogta u isticmaalo. Haddaba arrinka ayaa ah in kaniinigan uu ahaa mid maamada ugu fadhiyay qiimo gaadhay $38 oo keliya, ayadoona intaas kadib 2010-ka ay meeshii soo gashay shirkaddii lagu magacaabayay Valeant, taasoona isla markiiba kaniinigan qiimihiisa ka dhigtay lacag gaadhaysa $450. Halkaasoo keliya kuma ekaanin, ayadoona markii la soo gaaray 2015-kii uba kaniinigan ahaa mid lacagtiisu ay kor u dhaafaysay 26,000 oo dollar. Qiyaas bal korukaca intaasoo dhan leeg muddo weliba sannado yaruun ah. Xisaabtana ku darso in kaniinigan uu yahay mid haddii uu qofka bukaanka u waayo uu bukaankaasi halis ugu jiro inuuba halkii ku dhinto. Dabcanna shirkadahan ayaan midaasoo dhan waxdana ka lahayn, ayadoona faa'iidadoodu ay mar walba uga qiimo badan tahay nolosha qofka bini'aadamka. Haddaba kadib markii uu ninka lagu magacaabo Michael Persson uu jeexay waddadan aadka u foosha xun ee ah in daawooyinka qaar kuwaasoona loogu baahida badan yahay qiimahooda kor loo qaado, waxaa dhacday in markan ay ninkan ku daydaanba ganacsato kale oo arxanlaawayaal ah, kuwaasoona markiiba bilaabay inay isla fikraddan adeegsadaan. Haddaba ganacsatadaas ayuu ku jiraa ninkan oo lagu magacaabo Martin Shkreli, ninkan oona wakhtigaas noqday ninka loogu neceb yahay gudaha Maraykanka oo dhan. Haddaba muxuu sameeyey ninkan? Wuxuu sameeyey ayaa ahaa inuu iibsada daawadan oo lagu magacaabo Daraprim, daawadan ah daawo aad muhiim ah, islamarkaasna ka hortagta cudurrada qaar sida malaariyada iyo infekshanno kaleba, ayadoona daawadan ay aad muhiim ugu tahay dadka difaacoodu aadka u yaryahay. Waxay haddaba intuusan ninkan iibsan xuquuqda daawadan, daawadan ayuu qiimaheedu markii hore ah oo keliya $13.5, ayadoona kadib markii uu ninkan gacanta ku dhigay daawadan uu markiiba bilaabay in qiimaheedu uu kor qaado weliba in ka badan 5000%, ayadoona qiimaha daawadan uu markan ka dhigay $750.
Midanuuna dhammaan dadweynihii shock ku riday. Laakiin waxaasoo dhan ninkan dan kama gelin, ayadoona mar la weydiiyey sababta uu sidan oo dhan daawadan qaali uga dhigay, uu ku jawaabayba inuu jeclaan lahaa inuu qiimaha daawadan uu intaas kasii kordhiyo, weliba si jees jees ah. Laakiin nasiib wanaag, ugu dambayntii 2017-kii ninkan ay ugu dambayntii kusoo cadaadeen dembiyo dhowra, halkaasoona uu ku mutaysay xabsi 7 sana ah iyo weliba inuu bixiyo lacag ganaaxa. Dabcan ha ilaawin in ninkan iyo qaarka la midkaaba inay dabada ka wadaan ganacsata maalgashata ah, kuwaasoona haba yaraatay aysan nolosha dadka kale waxba ka gelin, ayagoona fiirsanaya oo keliya faa'iidadooda. Haddaba Big Pharma iyo shirkadahan ku soo saara daawooyinku maahan oo keliya shirkada iska caadiya, ayadoona shirkadahan markaad u fiirsata awoodda ay leeyihiin aan marnaba la qiyaasi karin, awoodaasoona ay ku samayn karaan wax walba oo u soo hoynaya lacag iyo weliba faa'iido. Ha noqoto daawooyin halisa oo ay suuqyada soo geliyaan, ha noqoto in daawooyin muhiima ay qiimahooda cirka geliyaan, iyo inay xitaa awoodaan inay cudurro horar abuuraan si daawooyinkooda ay suuq ugu helaan. Waxaasoo dhanna agtooda waxba kama aha. Halka dhanka kalena ayba awood u leeyihiin inay sameeyaan daawooyin sida daroogada oo kale ah, kuwaasoona qofka la qabatay ma uusan marnaba dhaafi karin, sida daawadan aan maanta wada naqaanay ee ahaa tramadolka, taasoona marka si qaldan loo adeegsada aan ognahay dhibaatadeeda. Haddaba mid ka mid a daawooyinka noocaasi ay shirkadahan daawooyinku aad uga faa'iideynaya ahaa daawooyinka lagu magacaabo opioidska, daawooyinkan oona ah xanuun baabi'iyayaal, islamarkaasna loola adeegsada inay joojiyaan xanuunka. Waxay haddaba laakiin dhibaatada ayaa ahayd in daawooyinkan ay ahaayeenba kuwa ay sahlan tahay in lala qabatiimo, weliba sida daroogada oo kale, ayagoona Big Pharma isku raaceen in noocan daawooyin aysan ahayn kuwa haba yaraatay addicted ama lala qabatiimi karo. Halka dhanka kalena ayba shirkadahan bilaabeen in xanuun baabi'iyaashan ay suuqyadooda xoogga saaraan, maadaama suuqan ay ka arkayeen faa'iido aan innaba caadi ahayn, halkaasoona ay bilaabeen in doktorada ayba ku qanciyaan boonbooniska noocyadan daawooyin. Haddaba mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ayaa ahaa shirkadan lagu magacaabo Purdue Pharma, shirkadan daawo oo islamarkaas xanuun baabiyada lagu magacaabo OxyContin. Noocan xanuun baabiyo oo ahaa mid la qabatiin la islamarkaasna aad u halis badan. Haddaba kambanigan ayaa la sheegay in halkan daawo oo keliya uu ka sameeyey lacago kor dhaafay $30 bilyan. Haddaba halkan daawo oo keliya. Sidoo kale halkan shirkad oo keliya ma ahan, ayadoona shirkada kale ay bilaabeen inay soo saaraan noocyadan xanuun baabiye, kaasoona ah mid la qabatiin leh. Waxay haddaba laga soo bilaabay 1999-kii ilaa 2016-kii waxaa la sheegay in noocyadan kaniini ay naftooda u waayeen dadyo ka badan 450,000 oo qofood gudaha Maraykanka oo keliya, tiradan oona 2019-kii noqotay mid sare ka cusamaysa weliba in ka badan 70%. Ugu dambayntiina kambanigii waxaasoo dhan ka dambeeyey, Purdue Pharma, waxaa dhacday inuu la kulmo kumanaan eedeymo oo kala duwan, taasoona kaliftay in bankruptcy uu ku dhaco kambanigan. Halka dhanka kalena faamilkii lahaa kambanigan aan haba yaraatay wax xabsiya lagu xukumin, ayagoona bixiyey oo keliya lacag ganaaxa. Haddaba arrinka kale murugada la ayaa ah in saamaynta daawooyinkaasi sidoo kale haysta waddankeena Soomaaliya. Tusaalahaan haddii aan soo qaadano opioidka halista ee lagu magacaabo tramadol, kaasoona sanadadii u dambeysay aan ka warhayna dhibaatada aan la qiyaasi karin u geysta dhalinyaro badan oo Soomaaliya. Waxay haddaba inkastoo daawadan loo sameeyey xanuun, haddana markii uu kaniinigan ka baxay gacanta nidaamka caafimaadka, dalal badan oo ay Soomaaliya ka mid tahay wuxuu isku bedelay daawo ay dad badan si khaldan u isticmaalaan, taasoona dhalisay dhibaato caafimaad iyo weliba bulsho. Ayadoona arrinka xanuunka badan uu yahay in daraasada ay muujinayaan in 10kii dhallinyaraaba ay ugu yaraan laba ka mid ah isticmaalaan noocan daroogo ama ay horey usoo isticmaaleenba, halka qaybaha ugu badan ay isticmaalaan noocan daroogo ay ka mid yihiin askarta, darawallada baabuurta dadweynaha, qaybo ka mid ah ardayda iskuullada iyo weliba xitaa dhallinyarada sportska, ayagoona labadan dambe ah ardayda iskuullada iyo weliba dhallinyarada sportska ay noocan daawo ka raadiyaan firfircooni. Haddaba mid aan waddannada adduunka kaga liidan ayaa ah in waddannada adduunka aysan marnaba suurtagal ahayn noocan daawooyin islamarkaasna la ogyahay helistooda aan qofka haba yaraata la siin karin, ayadoona qofkaas uusan wadan wax warqada oo u soo qoray dhakhtar. Laakiin Soomaaliya daawooyinkan iyo weliba noocyada lamidka si sahlan ayuu qof walba ku heli karaa, ayadoona qofku islamarkaas aadaya farmashiyaha ugu dhow, weliba isagoon u baahnayn haba yaraatay wax warqada oo dhakhtar ka socota. Waxay haddaba dhibaatada ayaa in kaniiniyadan aysan ahayn oo keliya kuwa la qabatiin leh, ayadoona dhibaatada intaas kasii badan tahay. Waa kan dhakhtar Soomaaliya oo sharxaya dhibaatada noocan kaniini marka uu qofku la qabatiimo.
Uu la qabsanaa kabacdi waxay u keeni doontaa sistamada dhan oo jirka ay dhibaato u keeni doontaa. Markaas hadday tahay habdhiska neef mareenka kaleeto inuu shaqadii joojiyo, dheefshiidkii inuu istaago, ay noqoto motility oo dhan uu ka dhumo, lalaba iyo matag iyo waxaas inay ku keento, effect fara badana markaas ka imaan doona oo meel uu cafinayaa jirin. Markaasna midkaas waa midka ugu daran, inuu qofkii kaarboonkii jirku saari jiray oo ceshto, cranial pressureki ama maskaxda cadaadiskeedu kordho, habdhiskii neef mareenka uu istaago. Waxaasoo dhan waxay keeni doonaan qofkii uu la qabsado daawadii uusan la-aanteed joogi karin. Hadduu isku dayo inuu la-aanteed joogo, dhibaato weyn ay soo gaaraydo, qofkii uu ka maarmi karin oo marka dambeeto addictive ku noqonayo. Markaas waaye marka daroogada isu bedelayda oo xadkii laga bixiyey. Shalay hadduu laba xabo kaniini isticmaali jiray, berri uu dhowr xabo kaniini u gudbo. Hadduu kaniini shalay joogi jiray, cirbad u gudbo.
Adigoo un qiyaaso bal imse qof ayay kula tahay inuu dhimato noocyadan kaniini, kaasoona si qaldan loo adeegsaday, dhimashadaasoona imaanaysa markii uu qofkii la qabatimay daawadan uu ku filnaan waayay xaddigii hore uu horey u qaadan jiray, taasoona markiiba sababaysa in qofkii keliyiisii ay istaagaan. Dabcanna ganacsatada daawooyinka middan way la socdaan iyo halista noocyadan kaniini iyo weliba kuwa la midka ahba. Dhanka kale, markaan usoo laabana su-aasheennii ahayd, maxaa ka jira in shirkadahan daawooyinka ay awood u leeyihiin inay soo saaraan daawooyinka xanuunada halista ah, islamarkaasna dilaaga ah, nooc walbaba ha noqdaane?
Haddaba su-aasheennan ayaan ku jawaabaynaa su'aal kale, taasoona ah tusaalahaan ka soo qaadba inaad adigu tahay Big Pharma ama shirkadahan soo saara daawooyinka. Saan hore u soo sheegnay, shirkadahan ayaa ahaa kuwaan haba yaraatay waxdana kale ay nolosha bini'aadamka, oo mar walba ayaga waxaa u daran oo keliya faa'iidada iyo lacagta uga soo xaruunaysa daawooyinkan. Haddaba nidhaana meeshan waxaa jooga bukaan qaba cudurradan halista sida sonkorta iyo cudurrada la midka ahba. Bukaanadaasoona aad siisa daawooyin, mar walba ay daawadaas ka dhammaatana ay adiga dib kugu soo laabanayaan. Marka ma kula tahay in adigoo heli karo in qofkii sonkorta qabay aad siisa daawooyin uu kugu soo laalaabto inta noloshiisa ka dhiman, daawooyinkaasoona dabcan kuu soo xaraynaya dakhli aad u tiro badan, aad qofkaas siisa hal daawo oo gebi ahaanba xanuunkii hal mar ka takhallusa? Dabcan middan waa tusaale oo keliya iyo aragti, laakiin xaqiiqdii ma kula tahay in shirkadahan ay saas u fikri waayeen? Sidoo kale ha ka reebin isbitaallada, kuwaasoona xanuunada qaar kugu kalifay inaad u soo laalaabato noloshaada inta ka dhiman, si mar walba aad u booqato ay lacag horle kaaga shubtaan, calashaan subscription toosa, ayadoona warkuu iska cad yahay, kaasoona ah haddii aan hal mar ku caafiyo, sidee ayaan ku faa'iidayaa? Sidee ayaan lacag uga samaynaya xanuunkaaga? Haddaba maxay kula tahay sheekadan waalida ee ku aadan shirkadahan daawooyinka? Sidoo kale ma jirtaa sheekadan dhexmarta adiyo weliba shirkadahan caafimaadka? Haddii ay jirto, hoos nagula wadaag.